Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii sagaalaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay
Ilaa caroobku iyo Hilaalba dushaas unbay ka aragtaa, hasaatee halkii ay soo martay iyo Hilaal wixii kala qabsada iyo heedhe heedhe, war miyaad u haysaa?
Waatan qaybtii 10aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Hilaal, anigii adiga jacaylka runtii waxaan u soo marnay dhib aad u weyn, weliba silac iyo saxariir. Anigii adiga waa dareensan tahay in jacaylkeenna cadow badan uu leeyahay, weliba rafaad aniga adiga aan isku marnay. Waa dareemi kartaa runtii, qof waliba oo wax jecel qalbigiisa wax ayuu muhanayaa. Anigii adigane mar waliba waxaana daba taagan waa dhibaato. Marka aniga intaan ka badan ma dulqaadan karo, ma dulqaadan karo, sababtoo ah nafta ayaa waxa ay leedahay waa inaad xaaskiisa noqotaa. Hilaal, waqtigan wixii ka dambeeyo anigii adiga wax badan ayaan dulqaadanay oo runtii jaceylka waxaan u soo marnay dhibaato weyn. Xilligan wixii ka dambeeyo ma dulqaadan karno. Gacal iyo adiga soo ma dareemi kartid aniga adiga wax waliba oo dhexdeena ka dhacay, weliba aniga adiga aana sidaas ku kala tegin oo aad aan kuu jeclahay, adigana aad aad ii jeceshahay. Aniga xilligan wixii ka dambeeyo go'aan ayaan gaaray. Anigii adiga maxaa dhibkaanan mar waliba anaga noo horseeday? Anaga yaa nabsi ka galnay, yaan ciqaabnay, yaan cadaabna? Annaga cid annaga aan wax u geysana lama arko. Haddana mar waliba aniga adiga rafaad ayaa anaga wuxuu inoo noqday mid joogto ah. Ma garanayo runtii ciqaabtaanoo idil waxaan u mareyno, laakiin aniga mid ayaa farxad ii ah in maanta aan haysto ruux ila dareemi karaa jaceylka dhib iyo dheef waxa uu leeyahay. Waan ku jeclahay gacaliye, aniga aad ayaan kuu jeclahay.
Aniga ayaa wax walba kuu ballanqaadayo, wax walba way hagaagayaan. Min fadlan waan ku baryayaa, isdeji. Wax walboo dhibaato iyo wax walboo silac aynu soo marnay, waddadii aynu kaga gudbi lahayn ayaa maanta aynu taagannahay. Aniga ayaa garabkaaga taagan, ha isliidin, waxnaba waxba kurba ha isku beerin. Anigaa garabkaaga taagan. Nawaad, Nawaad, wax walba way dhammaanayaan, wax walbana sidaad adigu jeceshahay ayay ku dhammaanayaan. Maanta nolosha guul, guul, guul waan ka gaari karnaa haddii aynu isku duubanahay. Noloshana waxaynu ku gaari karnaa meesha ugu sareysa ee nolol laga gaaro. Sababta ay tahay dhibka maanta ina haysta mid ka weyn ayaynu soo marnay. Maanta xilligii aad qosli lahayd ee aad farxi lahayd ayaa la taagan yahay. Ma ahan xilligii aad dhibtoon lahayd, ma ahan xilligii aad is-uysiin lahayd, ma ahan xilligii aad iskurbeyn lahayd. Min fadlan waan ku baryayaa abaayo gacaliso, isdeji, isdeji, xaaladaada ka dhigo mid wanaagsan. Rajada way wanaagsan tahay oo sidaynu rabna ayay noo tahay. Please waan ku baryayaa gacaliso, ila fahan, noloshu waa guul, farxaddu waa wax loo baahan yahay. Xabiibti qaali, aadaa kuu jeclahay, waan ku baryayaa xaaladda deji.
Ii ballanqaad in nolosheena farxad intaa hadda aynu haysano in ka badan aynu gaarayno. Intaas ayaa igu filan, ballanqaadkaas ayaa igu filan, dhoola caddeyntaada igu filan, farxaddaada ayaan anigu danaynayaa. Habeenii maalinna adiga ayaan kuu joogaa, adigaase ku danaynayaa. Xabiibti, farxad ku noolow, khaali. Noloshaan aynu ka guul gaarno. Sharaftaydii, aad baan kuu jeclahay, adiga ayaase ku jeclahay, kaamana maarmo aniga.
Ah, qalbi, iga raali noqo haddii qalbigaaga aan wax u dhimay. Runtii ma jecli aniga in xanaf yara aan qalbigaaga gaarsiiyo. Iga raali noqo. Waan dareensanahay aniga inaysan waxba iga beyn inta adiga aad nooshahay. Waan ku jeclahay, adiga ayaan ku jeclahay.
Aad baan kuu jeclahay, adiga ayaase ku jeclahay, kaamana maarmo aniga.
Waan dareensanahay aniga inaysan waxba iga beyn inta adiga aad nooshahay. Waan ku jeclahay, adiga ayaan ku jeclahay.
Warniyo, ayaan hore mudan waataan u tagay xarunteeda ganacsiga aan ugu tagay maalin dhoweyd, kalama kulmin soo dhoweyn fiican, ganacsi iyo howle iyo warkaygaba tixgelin ma jirin. Bal hadda waa inaan ku laabtaa xarunteeda ugu tegayaa maanta. Bal haddii sidii ayaan hore igu dhacdana waaba igu dhacday, haddayna igu dhicinna daba kaba sii fiicanba. Marka bal haddaan u tegayaa. Waxaan rajaynayaa inaan war fiican aan kala kulmo, war wejiga weji ka duwan. Ayaan hore wejiga waa ii bedeshay, bal had maanta aan aragno. Asalaamu calaykum mudan, ii waran.
Waa fiican. War haya niyow, soo dhawaaw. Bal niyo horta maalin hor miyay imaata mar?
Maalin hore ma imaatay ah?
Haa.
Maxaa dhacay? Maba yarkan miya?
Bismillah, inaa horta inta ii taagneed oon ku salaamay baa iigu dambeysay.
Waa gar.
Mashquul horta maalintaas alaabna waa raraayay, banaanka roob baa da'ayay, qof baa alaab iga gatay, laba ruux oo kala bedelan. Mashquulkaasaan ku jira. Naag hadday xoolo yeelato waa dhib badan taha, mogta xoolihii la xasuusanaysaa.
Kabar hore waxaa loo yiri xoolanaaga dhurwaaga xataa waa diiday.
Warne oo tii dhurwaaga mihi yani heerkaas ma gaarin. Markay abooti ayay noqdaan ee heerkaas imaana, laakiin aniga
Maya, hadda ma gaarin, waa ogahay.
Laxa jeclo kale ay hayso. Wixiina waa iga maqnaayeen, adna waxaa ii sheegaysa waa garan waaye. Horta bal soo dhawaaw, cabitaan aan fadhiiso, fadhiiso bal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa dhib ma leh, ayaan war waa arki waysay, laakiin hadda waxaan rabaa aniga in badan aan soo lalaabtay, moogtahay.
Waa soo noqoto, kabii waa kaa dhamaadeene. War maxaa horta waa ku weydiiyey markasta, aadna waa mashquulay. Bal ii waran xaaladda, ka waran.
Wareedhe, aniga niyay horta moogtahay adduunyada, moogtahay qofba moogtahay qofuu ka helaa, moogta.
Waa daran, waa ka helma soo wadaa, haye.
Marka dee waa mudan, moogtahay adiga meeshaan qaali ay ka tahay.
Waa garta dee, lacagta le amaa ka hesha saaxiibow?
Aya, lacagta maxay tahay adiga? Aniga naftirkaygu moogtahay adiga dee hantiilaa tahay. Qurux Ilaahay waa ku siiyey, hantiilaa tahay. Ma ogaantaa?
Wareno naaga in la amaano jecel yihiin waqtaada waa iga qoslisiiye ninka.
Marka hantidaada dhib male, Allah kuu sii barakeeyo. Ani naftirkayga ogow ma wax laay, ma fahmi? Marka wax waa iska haystaa.
Waa iska haysee.
Hantidaadii iyo hawshaas hadda uma socdee, adigaan rabay inaan sheeko badan kula wadaago, wax badan aan maaragtay aan isla qabanno howlo badan. Moogtahay qof haddii ay madax bannaan tahay, moogtahay marka aad bay muhiim u tahay inaan isku soo dhowaano, sheeko badan isla wadaagno.
Nin horta tii garoob ahayd dhib bay qabtaa.
Waaya.
Waa kaaga sheekeynayaa garoobku. Nin baa hadda ka hor ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi garoobku waa meesha geela ku galgasho. Geela kan weyn waa ku galgalanaya oo oorka ah. Waa maaragtay hashiyaa ku galgalanayso, nirigtaa ku galgalanayso, cunugii dhashaa geela dandha meeshii maanta oo dhan.
Maanta oo dhan.
Waa galgalanaya.
Hadba neefkii soo
Marka muhiimka waxay tahay gabadha hadday garoob mar noqoto, nin kasta hawaa ka soo gelayso. Marka adigana kuguma duraaye. Hadda meel kasta mudanaya mudanta magacii horta waa ku dhacay, laakiin midaan kuu sheegay. Aniga nin kasta inaan shukaansada ma jeceli. Ani nin fiican oo dee adduunka kala xiray ay maaragtay iga dhintay nooca, marka ma u malaynaayo nin kale inaan qaban karo.
Hadda marka waxay soo wadaa miya?
Ma quruxda may soo wadaa? Mayadaa dhihi karta aniga quruxdaan le. Haye, iwad.
Niyow, maxaa iskula hadlaysaane?
May, dhib male. Howl yaroo markaan soo socday aan meel ku soo arkay ayaan ka yara fikiraya. Waxba dhib male, naftirkay moogta ganacsigaan dhinaca kaga jiraay. Iwad.
Niyow, ganacsigaad iskaga jiray. Aniga horta lacag lacag iyo waxaas ma daneeyo. Lacag alxamdulilah middaa haystaa igu filan, laakiin ninku xaquuqda gabarnimada ay ku leedahay asaga hadduu guursado ka rabay, haddana guur buu ma jeedee waxaa laakiin.
May, ma jeeda hadhihina, iwad adiga.
Maya, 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 horta warka adiga soo galow garoor keen. Dee sheekada ma aha, moogtahay. War badan ay rabtaa, warbixin badan iyo raaraan iyo geeraaro badan soo qorday ma sheekada ay
Saas miya? Ma saas ma ay dhahdid. Waxaan ku leeyahay dumar horta adiga ugu qiimo badan. Tan dunidu ku noolna adigaa ugu sharaf badan. Hanti haddii la yidhaahdana hadda Ilaahay agtaada waa dhigay. Aniga magacaan kuu bixiy mataqaana, adig mudanaa lagu yaqaanaa kala xiran see waay adiga.
War ninka ammaanta adduunka maanta amaan nin horta waa qurux badan tahay. Xoogaana haddaan tartiib yaris u fiiriyay inay ii qalantid waa iska suurtagal, laakiin hadda aniga ma ku dhihi kari, waa sidaan ma ku dhihi kari, laakiin maalin kale bal ii soo noqo.
Maalin kale ah?
Dee ani meeshaan mashquulkayga ma dhamaado, ma ogtahay? Maalina hawada degan tahay oo salaadaha isqaban karaan. Dee im soo noqon oo maalin kasta iid maahe.
Maalin kale soo laabanaya miya?
Maalin kale ii soo noqon.
Okay, dhib male. Maanta waa soo dhaweyn fiican aan kala kulmay, aaday u mahadsanta. Dhib male, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada, cabitaankii, adduunyadii, wixii oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, soo dhaweyntaada waa ku mahadsan tahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ballamaynaa, adiga le ballanta noo qabo.
Hay, adi markii aad jaanis heshid isoo mar, aniga mar kasta waan joogaay, isoo mar, isoo mar. Haye.
Haye waay, waxaan isku imaanaynaa, anaa kolley kuu soo sheegi doona, adi mashquulkaaga iska badan, anaa ku imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye, haye.
Haye waay.
Haye walaal, mahadsan.
Waa okay, waa mahadsan tahay. Waaba war fiican waayebe, haddiiba ay ballanba ii qabanayso, yaaba heli karaba, walla kuma daayo.
Sidaan tale ima ahan. Jaceylkan ka dhexeeya Hilaal iyo Nawaad mid aan aqbali kara ma ahan. Nafteedana igama aqbalayso inaan iska dhaadhiciyo labadaas ruux oo jeceyl ka dhexeeyo, misena aan arkayo maalin walba. Waxaa muhiim ii ah inaan gacanta ku dhigo Hilaal. Waxaana ku dadaalayaa sidii aan ku kala geen lahaa labadooda. Dabcan waxbaa i wado, waa dareemayaa. Jeceyl aan u qabo Hilaal ayaan u kala geynayaa labadooda iyo jaceylka ka dhexeyn aan u burburinayaa. Laakiin wax walba hay u qaadato, muhiimadeedu waa inaan gacanta ku dhigaa Hilaal. Marka dambena aan arkaa Hilaal oo hal guri aan kasoo wada baxino. Muhiimadeedu waa intaas, sababtoo ah wax badan ayaa dareemayaa marka labadooda oo isla socda aan arko. Ma aqaana dareenkayga si buu isku bedelaa, mana qiyaasi karo xaaladeeda halka ay tagayso. Marka waa inaan nafteeda aan qanciyaa, aana ku dadaalaa sidii Hilaal aan gacanta ugu dhigi lahaa. Waan arki doonaa Hilaal oo dhihi doona ama is leenahay xubbi, gacliye, gacliso. Waan arki doonaa. Dadaalaha wuu gaaraa. Waa inaan ku dadaalaa labadooda inaan kala geeyaa. Haddii mar labadooda aan kala geeyo, waan filayaa inaan xanan doono Hilaal. Gabadhaas aad u jeedo ee Hilaal la socoto igama qurux badno. Lacagta marka laga hadlayo, aniga taajir ayaan ahay. Lacag wax lacag la yidhaahda ma haysato iyada. Marka ma aha nafteeda inay guuldaro ay qaadato. Waa in aan quruxdan Eebbe i siiyey iyo lacagtan aan haystaa aan ka faa'iidaystaa.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Gabadhaas xuntaa inay guulaysato, anna aan guuldaraysto, maya, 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 waxaan aqbalayo ma ahan. Waa inaan waqti, qarash intaba aan geliyaa, kuna dadaalaa sidii aan u hanan lahaa Hilaal. Waa muhiim inaan nolol la wadaagaa Hilaal, taasina waxaa iga xigto in labadooda aan kala geeyo. Allah, waa kuwa, waa kuwa. Alla madax, siday u qoslayaan fiiri iyo farxadda ay dareemayaan. Anigoo ah Xaliimo, misena ah gabar qurux badan, ahna gabar lacag leh, inaan ilmeeyo iyagana farxaddaas ay wadaagaan oo sidan ay iskula socdaan ma aqbali kari. Waxaan ayaa aqbali kara ma ahan, mana iga dhaadhicayso. Waa inaan ku dadaalaa inaan labadooda kala geeyo. Alla ciil badnaa akwe joogii jamaalka ee bii siiyey, quruxdeeda, isteelkayga, anigaaba isjeclaysanayo. Hilaal oo aan jeclahayna gabadha uu la socdo bal firi, bilaay gaabnayn badan see u taalla argada, wejigeeda su u yaala nubrax badan. Hilaal uma qalantid inaad la socotid. Waana ku dadaali doonaa inaa Hilaal iyo adiga aydin kala geeyo. Hadda barto amaan ku duufaa? Waa maya, waa inaa isceliyaa oo taatig kale aan u adeegsadaa oo aan kala geeyaa labadooda. Gabadhan foolxumada badan misena gaaban inay Hilaal la socoto ma aqbali kari. Waa in aan ku dadaalaa inaa Hilaal nolol qaybsado. Waana arki doonaa maalin sidaan aniga iyo isaga oo farxad u wadaagayno. Qosolkan labadooda ay hadda wadaagayaan, talow maxaa ka dambeyn doona? Waa loo joogaa.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 10aad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.